Nin lagu magacaabo Bilay Buftu oo ku noolaa degmada Lumi ee galbeedka Itoobiya ayaa Isniintii lasoo dhaafay ku geeriyooday shil. Qoyskii ninka dhintay oo tacsi u fadhiya ayaa waxaa goobta ka kacay nin sheegtay inuu nebi yahay oo uu soo noolayn karo ninka 4 maalmood ka hor dhintay. Markii reerkii Bilay uu ka dhaadhiciyey inuu wiilkooda soo kicinayo ama uu soo nooleynayo, ayaa waxaa lasoo wada aaday qubuuraha dadka Kiristanka aaminsan lagu aaso oo uu ninkaasi ku aasnaa. Ninka nebinimada sheeganaya oo lagu magacaabo Geeta waxa uu amar ku bixiyey in qabriga Bilay lagu aasay laga soo faago si uu hawshiisa wato. Meydka markii lasoo saaray ayuu marar badan waxauu ku dhawaaqay "Bilaay kac, Bilaay kac", isagoo sanduuqa uu meydka ku jirana marna ku seexanayay, marna ku foorarsanayay. Ninkii nebinimada sheeganayay ee lahaa "Waxbaan soo noolaynaya" waa uu daalay, waxauuna ku qayliyey akhirkii oo uu yidhi "Waxba lama samayn karo." Markiiba waxa uu isku dayey inuu goobtii ka dhaqaaqo. Waxaase ninkan waxa uu sameeyey si weyn uga warsugayey qoyska ninka dhintay. Gacanqaad ayaana halkaasi ka dhacay. Markiiba goobta waxaa yimi boolis. Warka la gaadhsiiyey ninkii beenalaha ahaa oo sida loo garaacayay in la dilo qarka u saaran ayay kasoo gaadheen. Booliska degmada Limo ayaana ninkii hadda gacanta ku haya. Ninkanna shaqadiisa rasmiga ahi waxaa la ogaaday inuu yahay xirfadle caafimaad oo ka shaqeeya xafiiska caafimaadka degmada. Muuqaal ficilka ninkan laga duubay oo baraha bulshada la geliyey waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Ninkii noolow maxaa aragti ku laban ayaa hore ay Soomaalida u tiraahdaa. Waa Cishtaax Maxamed Garyaad, Kalsan TV, Hargeysa.